بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allaha inoogu nicmeeyey nicmooyinka aan la soo koobi karin een xuduudda lahayn, Ilaahayga inoo fududeeyey inaynu dartii isugu nimaadno innagoo isla daraasaynayna, isbaraarujinayna, xaggiisana isugu yeerayna. Ilaahaygaas towfiiqda uuna waafajiyey arrintaa iyada ah inaynu uga mahad celinno, ku ammaanno, ku celcelinno waa arrin lagama maarmaan ah oo biyo kama dhibcaan ah. Sidaa aad maqlayseen, kelmaddeennu ciwaankeedu waa annafsu waashaytaan, nafta iyo shaytaanka weeye kelmaddeennu ciwaankeeda. Dhowr qodob iyo dhowr nuqdadood ayaynu u qaybin doonnaa kelmaddeenna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan, waxaa lagama maarmaana nafta aan ka hadlayno inaynu fahanno. Nafta inaynu fahanaa lagama maarmaana. Nafta markaynu ka hadlayno, siyaabo dhowr ah oo kala duwan baa looga hadlaa. Haddii nafta aynu ka hadlayno ka naf ahaan iyo waxyaabaha iyada gaarka oo ay la gaarka tahay, waxaynu odhan karnaa naftu waxay u tahay insaanka cadow, waa cadowga insaanka. Col bay la tahay, heshiisna ma ay aha. Maxaa yeelay naftu waxay qofka ugu yeeraysaa xadgudub, gaalnimo iyo inuu noloshan adduunyada ee dhammaanaysa inuu ka doorto midda aakharo ee lama huraanka ah. Adigu haddaad isku soo wada ururiso, nafta waxay ugu yeeraysaa insaanka inuu lugo'o oo aakhariya adduunba uu tacabkii bo'o ayay ugu yeeraysaa. Waxyaabaha qalbiga dhaawaca ayay ugu yeeraysaa, waxyaaba cudurrada qalbiga gala oo ay ka mid yihiin istutuska, iscajabinta, faanka, bakhaylnimada, damaca, alamnu min makri illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommadan in badan la hadlay, una sheegay inuu qabri iyo qiyaamo uu sugayo, la isxisaabin doono, alla la hor istaagi doono, kii addoon wanaagsanana uu janno ku dambayn doono, midka qanaacaadka daran ee inkaarta qabana masiirkiisa iyo ma'aalkiisa ay noqon doonto naar, walciyaadu billaah. Intaasoo dhan ayuu wuxuu kaa dhigay, naftu waxay ka dhigaysaa waxaan waxba ka jirin, way ku Shataaraysaa marka, way ku dagaysaa, alamnu min makri illaah bay kuu buunbuuninaysaa. Naftu waa sidaa marka. Sidaa daraaddeed ayuu asaadiqu almasduuq Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yuu in badan Ilaahay ka magangeli jiray sharta nafta. Nafta sharteeda ayuu Ilaahay ka magangeli jiray fii khudbati alxaaja. Waad garanaysaan, nabiga wuxuu odhan jiray: wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa nafta sharteeda iyo xumaanta afcaasha aan samaynayno, afcaasha aan samaynayo ee iga dhacaysa, xumaanta ay leeyihiin iyo sharta nafta ayaan Allow kaa magangelayaa. Goormuu dhihi jiray nabigu sidaa? Markuu hadalka furfuranayo ee uu hadalka inuu bilowdo bilaabo doonayo ayuu ku bilaaban jiray. Raawiga la yidhaahdo Ibnu Abi Xaatim wuxuu isna sheegayaa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaa inuu Abaa Hurayra yidhi: nabiga ayaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam oo akhrinaya faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa, faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa. Allaha nafta tusiyey faajirnimadeeda iyo gaalnimadeeda iyo alla kacabsigeeda labadaba, labadaaba Allaha tusiyey, waa waddada xun iyo waddada fiican labadaba. Aayaddaas oo fii suurati Shamsi ah ayuu nabiga akhriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: allaahumma aati nafsii taqwaaha wa zakkiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Nabi Maxamed baa wuxuu ku ducaysanayaa: Allow naftayda ula imow alla kacabsigeeda, yacni Ilaahu alla kacabsi ku irsaaq, Ilaahuw naftayda huf oo taskiyee, qof taskiyeeya oo xumaanta ka dheereeya, xagga alla kacabsiga iyo xaggaadana u kaxeeya, adigaa ugu khayr badan, adigaa weligeedii ah, adigaa mawlaheedii ah, ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaa soo saaray Atirmidi. Xadiid kale, xadiidka hadda aan sheegayna waxaa soo saaray maya, Muslim baa soo saaray. Atirmidina, alimaam Atirmidina wuxuu soo saaray inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam baray ninka la yidhaahdo Xusayn ibnu Cubayd inuu yidhaahdo. Ninkaasuu nabiga wuxuu baray erayadan soo socota. Wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa: allaahumma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii. Ilaahayow igu hanuuni, itusi oo i garansii naftayda hanuunkeeda, wanaaggeeda Ilaahow itusi, sharteedana Ilaahow iga badbaadi. Marka naftu shar badan ayay leedahay. Ibni aadamkana dhammaystirnaan iyo horumar mar walba waa wuxuu ku taamo, waxunbaa si ka noqda moogiye. Ibni aadam ku talagalo inuu naftiisa halaago, inuu guul darraysto, ibni aadam ku talagala ma jiro. Ibni aadamku inuu horumaro, inuu guulayso, inuu liibaano wuu rabaa ibni aadamku. Sidaa daraaddeed guusha iyo horumarku waxay ku jirtaa inaad nafta taskiyeyso. Inaad taskiyeyso maxaa laga wadaa? Maradu markay wasakhowdo soo lama dhaqo oo wasakhda lagama dhaqo, saabuun laguma dhaqo. Xumaantii iyo wasakhdii iyo wasakhda qalbiga gasha iyo midda korka gashaba waxaa weeye in nafta laga tirtiro weeye, sida maradaas oo kale in nafta la nadiifiyo weeye. Ibni aadam baa tahayoo gef iyo gabidhac iyo dembi iyo dulmi ibni aadam baad u tahay, laakiin haddaad doonayso guul adduunyo iyo guul aakhiro iyo liibaanta labada daaroodba, waxaa lagama maarmaana qofka naftiisa in uu taskiyeeyo, tarabiyeeyo, tahiro ayaa looga baahan yahay. Naftu Waa cunsur, waxaana ku dhaca jirooyin badan, sida jidhkuba ay cudurro badan ugu dhacaan. Hadba meeshaad joogto, maalan jidhka cudurro badan baa ku dhaca. Cudurradaa ku dhacaya waxay ku xidhan yihiin hadba meesha aad joogto, hadba jidhkaada sida uu isdifaac u leeyahay, wahaakada. Naftuna waa sidaasoo kale. Naftu waxay u baahan tahay in la quudiyo, waxay u baahan tahay nafta in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay mar walba in loo kordhiyo khayrka, waxay u baahan tahay mar walba in loo wado khaaliqii abuuray xaggiisa. Waxay u baahan tahay nafta in lagu layliyo inay ogaato inay Rabbi hor istaagi doonto, dhib badanna uu sugayo. Sidaa daraaddeed buu Alla subxaanahu wa tacaala arrinkaa inoo sii sheegay fii suurati Annaasicaat. Ilaahay wuxuu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka baqa hor istaagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, wax yarna fakar, khalaa'iqdii Ilaahay oo dhan, awalihim wa aakhirihim, insihim wa jinnihim, oo wada qaaqaawan oo meel saa bannaana u tuban, bannaan siman oo saan la kala fidiyey aad moodayso, saa u tuban, oo adiga magacaada lagugu yeedhayo, lagu leeyahay hebla hebel hebelay soo bax, hebel hebel hebelow soo bax, u soo bax la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa meel marka dhib badan, waa meel in laga sii cabsado mudan. Qofkii ka cabsada ee u sii shaqaysta hadda, u sii shaqaysta hadda hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaddu sida ay noo sheegayso inaad ka cabsato waxay ku xidhan tahay naftaada waxa ay jeceshahay inaad ka celiso. Naftu waxa ay u muhanayso, ay ku qamaamayso, inaad yac ka tidhaahdo ood ka celiso ayay ku xidhan tahay inaad u diyaargarowdo la kulanka Allah subxaanahu casa wajal. Saa daraaddeed buu Ilahi wuxuu yidhi: wanaha nafsa can ilhawaa, nafta ka celiyey waxa ay u hawoonayso. Fa ina aljannata, markaad sidaa yeesho, fa ina aljannata hiya alma'wa. Nafta waxay jeceshahay markaad ka celiso, meesha markaad ku dambaynayso janno ayay noqonaysaa. Naftu marka waa in yac la yidhaahdaa, nafta waa in la khilaafaa waxyaabaha ay kuugu yeedhayso. Markaad albaabka soo xidhato ee cid adiga iyo Ilaahay ma ogiyo cid kale oo idin aragtaa ku aragtaa aysan jirin, oo ay naftu xumaanoo dhan kugu dirtoy ku tidhaahdo waa wax fiicane, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdo ayaa loo baahan yahay si aad u badbaaddo maalintaa iyada ah. Wa idaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyi min nadari alilaahi waqul laha ina aladii khalaqa aldalaama yaraani. Marka aad ku keli noqoto meel adiga iyo Ilaahay ma ogiye cid idin wehelisa aysan jirin, oo ay naftu xoogay ku tidhaahdo waxaan samee oo waxaan samee, ama waxyaabo badan ay la quruxsanaadaan, naftuna ay kuugu yeedhayso xadgudub iyo gardarro iyo dembi iyo macsiyo ay kuugu yeedhayso, fastaxyi min nadari alilaah, aragtida Ilaahay, muraaqabada Ilaahay, muxaasabada Rabbi ka xishoo, ka xishoo, ka xishoo. Maalin maalmaha ka mid Ilahay inuu ku dhihi doono: ajcaltanii ahwana annaadiriina ilayki, ajcaltanii ahwana annaadiriina ilayk. War cidda ku fiirinaysa cidda ugu liidata miyaad aniga iga dhigtay?
Maxaa yeelay xumaan badan oo dadku ay samaynayaan kuma dhacaan inay aabbahood hortooda ku sameeyaan, kuma dhacaan inay waalidkood hortiisa ku sameeyaan, kuma dhacaan 10 qof oo saaxiibadiiya hortiisa inuu ku sameeyo. In lagu ceebeeyuu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa in lala yaabo, wuxuu ka baqayaa inuu ceeboobuu ka baqayaa. Allihii khaaliqa ahaa ee ku abuuray ee raasiqa ahaa ee waalidkaa iyo saaxiibbada iyo khalqigan aad dugsanaysaba ku siiyey, wax kastood u baahatana ku siiyey, maxaad oga xishoon la'dahay marka? Fastaxyi min nadari alilaahi waqul laha ina aladii khalaqa aldalaama yaraani. Ilaahayga mugdigan iyo qolkan abuuray aan waxba laga arkin, ilaahaygaasa ay arkayo dheh, ayuu leeyahay shaacirkaasna. Ayuha alaxibatu fillaah, naftu culimmadu waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Saddex nafood baa jirta. Muxaadaradeennana waxaan jeclahay inay noqoto mid qodobo qodobaysan si aynan u hilmaamin oo aynu waxun uga faa'iidaysanno. Nafta saddex qaybood weeye: nafsun mutma'inna, nafsun lawaama, nafsun ammaara. Saddexdaas weeye. Saddexdaba Ilaahay baa aayado saddexa ku sheegay. Aayadda hore yaa ayuha annafsu almutma'inna weeye. Aayadda labaadna walaa uqsimu binnafsi allawaama weeye. Aayadda saddexaadna wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuurun raxiim. Saddexdaa aayadood ayaa lagu sheegay saddexdaas qaybood ee aynu nafta u qaybinnay. Aynu mid mid u soo qaadanna marka. Annafsu almutma'inna, nafta deggan ee xasilloon, waa midda ku degtay daacada Rabbigeed, waa midda ku xasilloon diinteeda iyo shareecadeeda, waa midda Rabbigeed jecel, waa midda Alle addoonta u ah, addoon Ilaahay u shaqaysa u ah weeye. Waa midda har iyo habeen ku ducaysata rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahuw naxariistaada ma aha kartidayda iyo camalkayga iyo caqligayga saalixad iiga dhig, ee waxaa weeye Ilaahuw raxmaddaada. Ilaan hanuunku waa raxmad Ilaahay, waa tawfiiq Ilaahay, waa waafajin Rabbi, waa nicmo Ilaahay oo aan la wada helin, oo aan dad wada helin weeye. Ilaahayow raxmaddaada naftayda ku geli ama ka mid dhig addoommadaada saalixiinta ah ee wan wanaagsan. Naf waa midda, waa midda qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qanacsan, waa midda damaanada Ilaahay iyo inuu addoonkiisa ku filan yahay kaafinayana midda og weeye. Waa nafta og inaysan mithqaalu darratin, ilbiriqsi, darfata cayn, inaysan Ilaahay ka maarmin subxaanahu wa tacaala. Oo hawadan aad qaadanayso ee oksijiinta ah ama middan aad soo saaraysee kaarboonka ah, ma hadduusan Ilaahay ku siinin inaynan noolaanaynin iyo waxyaabo badan. Naf waa midda. Midna waa allawaama, waa mid dagaal badan, mid legdan badan weeye. Marna saaxiibkeed baa legda, mar iyadaa la legdaa, waa la isku rafaadsan yahay. Aad bay naftaa u badan tahay, qof mar toosan, mar khaldan, mar kharriban, wahaakada. Taa iyadaa waa midda mar walba saaxiibkeed dagaasha ee tidhaahda cabkuya adugu waxa maxaa kugu watay, horta sow muslim ma tihid, sow Ilaahay ma taqaanid, sow rabbiya rasuul ma lihid, sow xishood kuguma hadhin. Waa midda mar walba gefka badanna uu ka dhaco, haddanana saaxiibkeed dagaasha oo ku soo celcelisa xaqa, marmarna ka saarta xaqa weeye. Taasi waa midda noocaasa sida ay sheegeen Ibnu Cabbaas iyo Qataada radia allaahu canhuma. Nafta saddexaad Waa alammaara, waa mid amar badan. Horta saaxiibkeed insaanka ay ku jirto xumaan unbay amri, shahawaadka iyo waxay iyadu jeceshahay bay dhihi hala sameeyo. Yaa layta shicri, maxaa iga dhici lahaa hadday daacada Ilaahay jeceshahay, hadday sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhihi lahayd markuu murugoodo qofka, arixnaa biha yaa Bilaal, salaada noogu raaxaa Bilaalow. Hadday Qur-aanka Ilaahay ku xasili lahayd, hadday daacada Ilaahay jeclaan lahayd, waxa ay jeceshahay ee ay saaxiibkeed amrayso waxaa weeye waa xadgudub iyo baatil weeye. Qofkaa markaa nafta noocaasa hadduusan iska celinin oo yac uusan iska dhihin oo u ateeco warkeedana yeelo, waxay ku hoggaaminaysaa ilaa kulli sharin wa qabiix, shar oo dhan iyo xumaan oo dhan bay u horseedaysaa. Ilaah naga badbaadiye. Baadida iyo fasaadka oo dhan bay u qurxinaysaa. Aakhirkiina waxay ku daraysaa oo uu qofkaa cudwi ka noqonayaa iyo xubin xisbiga loo yaqaana xisbu shaytaan, walciyaadu billah. Xisbiga shaytaanka ayay ku daraysaa. Qaala tacaala: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Muxamedow, haddayna ku ajiibin sunnadaada iyo tawxiidka, aynan qaadanin, ayna adiga ku waryeelin, kuu dhega nuglaanin addoommada muslimiinta ah, ogow waxay raaceen hawadooday raaceen. Hawada qofkii raaca, hawadiisa qofka raaca, waa qofkii wixii ku soo dhacaba ama wixii la qurban ama naftu meeshay u wadda iska daba socdo weeye. Qofka hawadiisa raaca bigayri hudan, xujo la'aan iyo hanuun la'aan, haddii qofka isagaa ishalaagay, isaga ayaa ishalaagay. In Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qofku markuu qof quman yahay oo isagu uu dadaal la yimaado ayuu Ilaahay dadaalka waafajiyaa. Hadduuse isagu qaneecaad daran yahay oo uu xumaanta uun u hanqaltaagayo, wanaaggaba aan lagu karaynin, haddee falamaa zaaquu azaaqa Allah weeye. Markay iyagu simbirraxdeen ay islugooyeen buu Ilaahayna lugooyey subxaanahu wa tacaala. Oo adigoo hadda haddaad meel khatar ah aad lugta intaad saarato aad ku simbirraxato, haddee simbirraxashadii cidna hawada kaa qaban mayse, waad ku sii dhici oo meeshii godka ahayd baad ku dhacaysaa wey. Naftu haddaynu saddexdaa qaybood inay tahay aynu u fahanno, midda aynu isku boorinaynayn rabna inaan noqonnona dee waa midda mutma'innada ah. Kuwan kale oo dhan waxaa weeye in laga digtoonaado weeye. Nafta haddaynu intaa ooga gudubno, ileen mawduuceennu laba cunsur buu ka koobanaa, laba qodob, annafsu washaytaan. Shaytaanka aynu isna wax yar iska nidhaahno. Shaytaanka horta qabla Aadama ayuu Ilaahay abuuray, naar baana laga abuuray sida adilada Qur-aanka iyo nusuustu ay caddaynayso. Ilaahay wuxuu amray inuu Nabiyullaahi Aadam u sujuudo, fa abaa wastakbara, wuu isweynaysiiyey, wuuna diiday. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Malaa'igtii Ilaahay oo dhan ayuu Ilaahay wuxuu amar ku siiyey inay Aadam u sujuudaan. Way sujuudday malaa'igtii ilaa Ibliisa. Ninkaa inkaarta qabo ma ogiye, shaytaanka ma ogiye, shaytaanku isagu waa diiday. Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin, waa isweynaysiiyey, gaaladuu markaasi ka mid noqday. Kaasi waa qodob oo in naar laga abuuray qabla Nabiyullaahi Aadam oo annaga aynu ka soo jeedna la abuuray, in la amray inuu Nebi Aadam u sujuudo oo uuna diiday. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay baa lacnaday. Ilaahay baa lacnaday macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey weeye. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min alsaajidiin Qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka? Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qaala fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min alsaagiriin. Ka bax baa lagu yidhi marka meeshan iyada ah, malaa'igta isaga dhexbax, Ilaahay awliyadiisa kuma jirtid, addoommada Ilaahay wan wanaagsan ka mid ma tihid. Fakhruj, marba haddaad kibir iyo muran iyo qajajac la timid iyo inaad Ilaahay ku soo afceliso, fakhruj innaka min alsaagiriin, kuwa dulloobay ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey ee inkaartu ku dhacday ayaad ka mid tahay baa lagu yidhi shaytaan. U fiirsada marka, qofkii ugu horreeyey Ilaahay hadal ku soo celiye yidhaahdo ana yuu ahaa? Ibliis. Sidaa daraaddeed Ibliis yuusan ku hollaalin, waddadiisana saan u tegi doonno inaynu ka digtoonaanno oon iska ilaalinno weeye. Markii lagu yidhaahdo diintu saasay qabtaa, xaqu waa sidaa, Ilaahay ka baq, waxaa loo baahan yahay inaad markiiba tidhaahdo samcan wa taacatan. Laakiin haddaad tidhaahdo laakiin maya aniga laakiin duruuf gooni aha jirta, dan gooni ahaan leeyahay, dee Ibliisba wuxuu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga kuma jiro dadka sujuudaya. Maxaa yeelay Ibliisow oo asaa u leedahay, wuxuu yidhi anigaa ka khayr badan, aniga naar baad iga abuurtay, isna dhoobaad ka abuurtay. Marka muranka iyo lowda iyo laakinta waa shaqo Ibliis. Addoonka wanaagsan markii la yidhahdo Ilaahay saasuu yidhi, Nebi Maxamed saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la rabaa in uu khushuuco, dhaga nuglaado. Haddii lagu yidhahdo xijaabka qaado, inaad tidhaahdo marxab iyo guddoon, Alla Ilaahay alla magane haa. Markii lagu yidhaahdo diintu saasay qabtaahay saa yeel, waxaan ka fogow, waxaan iska daa, inaad tidhaahdo weeye marxaba, saas insha Allahu waan yeelayaa, inaad tidhaahdo weeye. Marka muranka waa dhaqan shaytaan ee ha la iska ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu oga digay reer Aadam, Aadam iyo tarankiisii wuxuu oga digay inay shaytaanka warkiisa yeelaan, colkiisiiyo ciidamadiisana inay iska ilaaliyaan buu oga digay. Qaala tacaala: yaa banii aadama, reer Aadanow, laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasuhuma liyuriyahumaa sawaatihima inahu yaraakum huwa wa qabiiluh min xaytu laa tarawnahum inna jacalna ashayaatiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu caza wajal, reer Aadanow, sooma habboon inaynu dhaanna labayka yaa rabbana, hee ku nidhi Ilaahayow. Reer Aadanow, shaytaan yuusan idin aafaynin, shaytaan yuusan idin fidnaynin. Labadiinnii aabbe idin dhashay siduu u duufsadee uga ilhelay, idinna yayna idinku dhicin, magaciin jiriye, digtoonaada weeye. Labadiinnii aabbo waa abuuna Aadam iyo ummuna Xawaa calayhim assalaam, ayuu jannada ka soo saaray. Ee idinku arrinkaa ka digtoonaada. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu, isaga iyo colkiisa iyo ciidamadiisaba. Ogaadana ciidamada Ibliis iyo shaytaan dad aad moodaysa inay adiga korka iyo maqaarka kaaga eg yihiin, laakiin shayaatiinul insi ah ayaa jira. Ciidamadiisu way badan yihiin. Marka gaaluu soo adeegsan, munaafiqiin buu soo adeegsan, kuwa muslimiinuu kuu soo adeegsan, wahaakada. Shayaatiinu alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Yacnii xumaan iyo cantarabaqash iyo kuturikuteennahoo baa war laga soo dhigi adigaa. Marka waxaa weeye hoo bariiska lagu leeyahay oo lagu harqinaya, kadibna waxaa laga yaabaa inaad madaxa isaga gundhiso oo uu markaasi tacabkaa ba'aa laga yaabaa. Arrinkaasi mufasiriintu waxay ku fasireen inay sidaa tahay oo shaydaanku uu mar walba siduu labadii aabbe ayna dhalay, labadeennii waalid uu jannada uga soo saaray una lugooyey, inuusan ka gaabinaynin, ciidamadiisana uusan waxba kaydsanaynin, uuna ku talagelayo sidii Uu iyaga u baadiyeyn lahaa. Shaydaanku marka insaanka cadow buu u yahay, cadowga weliba kan ugu cadowsan ayuu u yahay. Waxay heshiis yihiin nafta, nafta iyo isaga ayaa saaxiibbo ah. Qaala tacaala: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay buu Alle leeyahay, ee cadow ka dhigta. Inuu cadow idin yahay ogaada, inuu cadow idin yahay ogaada. Dab iyo baansiin miyay heshiinayaan? Maya, waa isgubayaan. Dhurwaa iyo neef ari ah inay heshiiyaan ma laga yaabaa? Waa maya, lagama yaabana. Marka naf iyo ibni aadam, shaytaan iyo ibni aadam cadow bay isu yihiin buu Alla leeyahay. Wax kalena shaytaan ma doonayee, wuxuu doonayaa isagaa gurigii ba'ay oo inkaari ku dhacday, shay ibni aadamka inay isagoo kala noqdaan oo ay halaagsamaan ayuunbuu doonayaa shaytaankii. Marka haddaynu saa u fahannay, waxaynu uga gudbaynaa qodobka saddexaad ee muxaadaradeenna oo ah camalu shaytaan. Shaytaanku haddaba camalkiisu muxuu yahay? Camalka shaytaanku waa laba qaybood. Mid waa target, waa formål miyaa lagu yidhahda afdheenishka? Waa danta guud weeye, ujeeddada guud iyo goolka uu rabo inuu dhaliyo weeye. Acmaasha qaarna waa wasiilooyin iyo xeelad iyo tab weeye iyo waxyaabaha uu isticmaalo. Horta shaydaanku danta uu leeyahay dhegaysta. Shaydaanku danta uu leeyahay waxaa weeye ilbiriqsi kasta iyo sikin kasta iyo saacad kasta wuxuu ku howlan yahay sidii uu insaanka uga owdi lahaa jidka xaqa ah, uu u nacsiin lahaa xaqa, baatilkana uu u jeclaysiin lahaa, sidii uu insaanka ugu hoggaamin lahaa faasiqnimada iyo baadida iyo gaalnimada. Shaydaanku horta ujeeddadiisu wataa. Intaa haddaynu isla fahnay, walaalayaal, acmaasha uu iyo tabaha iyo xeeladda uu arrintaa u maro ayaynu iyadana dhowr qodob iska odhanaynaa. Kow ama midda koobaad, horta shaydaanku waxaan nidhi ibni aadamka wuu baadiyeeyaa, wuuna lumiyaa, dantiisuu ka weeciyaa, maalaayacni iyo waxaan jirin iyo gaalnimo iyo fujuur iyo fisqi ayuuna ku hoggaamiyaa. Marka uu sidaa samaynayo, xeelado kala duwan iyo asaaliib kala duwan buu kuu soo marayaa. Aan tirinna marka kow, marka koobaad, aqsama amaama Allahi tabaaraka wa tacaala an yaqwiya bani aadam. Horta dhaar meel fagaaro ah, bal isagoo Ilaahay hortaagan subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahay wuxuu ugu dhaartay inuu ibni aadamka baadiyeyn doono. Waddo kasta iyo wadiiqo kasta iyo surun kasta iyo tab kasta iyo xeelad kasta iyo albaab kastana uu arrintaa iyadaa u mari doono. Qaala tacaala: fabicizatika, qaala fabicizatika lauwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Qaala falxaqu walxaqa aquul laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Aayad kale, qaala fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim ثuma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Qaala akhruj minha madmuuman madxuura liman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Aayadahaasi waxay inoo sheegayaan dhaartii uu Ilaahay hortiisa ka dhaartay inuu addoommada baadiyeyn doono, insaanka inuu lumin doono, in uu jidka xaqa ah, xitaa u fiirsada, jidka xaqa ah inuu u fadhiisan doono. Bimacnaa waxaa weye xijaabkuu kuu soo dhexgeli, muxaadaraduu kuu soo dhexgeli, masjidkuu kuu fadhiisan, Qofkii aad khayrka wada wadeen buu dhexdiinna waswaas dhigi, qur-aankaad akhrisanaysay buu kaa waswaasin, salaadii buu mar alla markaad gasho adduunyo iyo barnaamijyo aadan weligaaba horay u xusuusnayn buu kugu furi, wahaakada. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Wuxuu leeyahay Ilahay, wuxuu inoo sheegayaa inuu shaytaanku yidhi: midigtaan oga iman, bidixdaan oga iman, horaan oga iman, gadaashaan oga iman, walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ilaahayow, ibni Aadam iyo nimankanay reer Aadam ee dakanuhu inaga dhexeeyo ee daraaddood aniga la ii cadaabay, naxariistaadana la igaga fogeeyey, waxaa weeye intooda badan ma heli doontid inay noqdaan dad Ilaahayow kugu shukriya, dad Ilaahayow addoommo adiga kuu noqdo ma noqon doonaan, ee intooda badan waan baadiyeyn weeye. Taasi waa mid. Tabta kale ee uu isticmaalay iyo xeeladda kale waxaa weeye attasayun, inuu xumaanta kuu qurxiyo. Xumaan waa xumaan. Adoo quman haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo waxaan ma xumaan baa mase waa samaanna, markaad quman tahay waxaad dhihi maya, waa xumaan. Laakiin shaytaan intuu kuu yimaaduu ku dhihi xumaantu xaggay joogtaa? Waa wixii adduunka ugu fiicnaa, wixii adduunka ugu fiicnaa weeye ayuu ku dhahayaa. Macaasiduu kuu qurxin. Marka addinka markaad maqasho ayuu wuxuu ku dhihi firaashku waa macaan yahay, waa kulul yahay, waa daallan tahay, xaloo dhan baad soo jeeday, wahaluma jaraa, bal xoogay dhinaca dhulka ku sii hay ayuu ku dhihi. Haddaadan addin maqlin oo meel addin laga maqla aadan jooginna, mobaylkii aad buuxsatay iyo gambaleelkii aad buuxsatay markuu kugu dhawaaqo iyo wuxuu ku dhihi waxaasoo muxaadara ah kuu akhrin. Hadda markii hore fiidkii ahayd kumuusan dhihin war Ilaahay ka cabsiya, meesha ka kac oo hore u seexo, hurdaad u baahan tahay, waa daallan tahay, kumuusan dhihin. Laakiin markii xilligii salaada la gaaro wuxuu ku odhan waa daallan tahay, xoogay firaashkuna waa macaan yahay, waa qabow yahay, dhaxan baa jirtee, iyose dhaxantu ku gelin ee cabbaar sii jiif. Walaqad qasad quluubuhum, walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu acmaala wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Shaytaanku dadka wuxuu u qurxin marka waxa ay samaynayaan. Xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaari iyo Muslim bay soo saareen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah, nabigu wuxuu sheegay: yacqidu ashaytaanu calaa naasiyati ra'si axadikum halaatha cuqadin idaa huwa naam. Qofka markuu seexdo foodda ayuu shaytaan wuxuu oga guntaa saddex guntimood ayuu oga sameeyaa markuu seexdo. Wa yaquulu fii kulli cuqdatin, guntin kastana wuxuu yidhaahdaa: nim calayka leylun tawiil, seexo, habeenkii weli kow iyo laba ma joogeen, habeen dheer baa ku hadhaya, seexo. Saddex jeer buu saa odhanayaa. Fa ida stayqada, qofku markuu marka tooso, wadakara Allaha, Ilaahayna uu xiso oo yidhaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo adkaartii istayqaadka iyo hurdakakicidda u akhristo, inxallat cuqdatun, guntin baa furanta. Sixirkii uu ku sixray shaytaanka mid baa markaasi fag kaa odhanaya. Fa idaa tawada'a, markuu musqusha galee soo weysiistana, inxallat cuqdatun, mid kale ayaa furanta. Fa idaa sallaa, markuu tukadana, inxallat cuqaduhu kulluhaa, guntimihii uu shaydaanka xidhxidhay oo dhan way furmayaan markaasi. Fa yusbixu, markaa wuxuu noqonayaa nashiitan tayiba nafsi, nin firfircoon oo nashiit ah oo naftiisa jecel buu noqonayaa, ka raalli ah, naftiisuna ay wanaagsan tahay. Wa ilaa hadduu shaydaanka warkiisa yeelo oo uu sidii ku seexdo, salaaduna ay sidii ooga tagto, asbaxa khabiita nafsi kaslaana, nin maaragtay naftiisii aan raalli ka ahayn, inuu dembi galay is-og, wahsanaya oo naftiisa maaragtay ay xun tahay oo khabiitad ay tahay ayuu noqonayaa ninkaa isaga. Taasi marka waa tasyiin, hurdadiibuu kuu qurxinayaa iyo wax kasta oo xumaanaha ayuu kuu qurxinayaa. Saddex, qodobka saddexaad ama xeeladda labaad ee shaytaanku uu isticmaalo waxaa weeye attalbiisu, inuu ku khaldo oo uu wax isu kaa dhexgeliyo weeye. Shaytaanku marka wuxuu isku dayayaa inuu caqligaada khiyaano oo uu ku qanciyo waxyaabo badanood ictiqaadsanayd inay xaaraam yihiin, inuu ku yidhaahdo huwa fi lxaqiiqati xalaal, xaaraan meehe, adunbaa xoogay wax iska dhaadhiciye, Jaahilad baa tahay, waxan waa xalaal ayuu ku odhanayaa. Maalan qofkii wuxuu doonayaa inuu guri dhisto ama guri iibsado, markaasuu wuxuu odhanayaa ribada laga hadlayo waa qofku isaga intuu bangi yeesho oo uu dadka dhiiggooda miirto, dadka uu lacag dheeri ah ka wada qaato weeye. Adigu muslimad baa tahay, daciifad baa tahay, muslim baa tahay, daciif baa tahay, carruurtaadii baa guri kaaga baahan, carruurtaadaad asturaysaa, adigaa dhaqaalahaadii kor u qaadaya, gurigan iska gado, waad iska bixin doontaa, wahaakada. Wixiibu wuxuu kaaga dhigayaa xalaal. Iska qaado xoolahan, waad u baahan tahay, masaakiintaad siin doontaa. Waxaasu talbiisu ibliis baa la yidhaahdaa. Shaytaan baa waxaasoo dhan isu kaa dhexgelinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala run buu sheegay markuu yidhi: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana fa ina Allaha yudilu man yashaau wayahdii man yashaa. Qofka naftiisa uu u qurxiyey shaytaan suu'u camalihi, camalkiisa xun ayuu wuxuu oga dhigayaa wax wanaagsan oo xasan ah. Fa ina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Afar, xeesha afaraad ee shaytaanku uu ibni aadamka ku duufsado waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanaa altaswiif. Markuu intaasoo dhan kugu kari waayo yo wuxuu ku dhihi waayahaye wixii iyagoo dembi ah iska samee, adoo ictiqaadsan inay dembi yihiin oo inay xun yihiin iska samee. Imise qof baad aragteen oo kale waxaan inuu dembi yahay waan ogahay, laakiin waa ka toobad keeni doonaa. Taswiifka laguu sheegayo waa kaa, hadhow baad ka toobad keeni. Wuxuu kugu qancin horta inaad muddo dheer aad noolaan doonto oo cimrigaada uu dadka kula egeg oo dhan ay dhammaan doonaan hortaa, adigu laakiin aad cimrin doonto, muddo dheerna aad joogi doonto. Si uu towbada uu kaaga leexiyo, si uu kaaga leexiyo inaad u diyaargarowdo qabriga iyo qiyaamaha, wuxuu ku odhanayaa marka adiga wixii inaad dembi tahay inay dembi yihiin og, wuxuu ku odhanayaa laa ba'sa inaad horta toobad keenta, dhib ma leh, laakiin hadda maxaad u degdegi, hadda maxaa ku dadejinaya? Qof da'yar baa tahay, ee wakhtigaada isticmaal, ka faa'iidayso, waxbaro, mustaqbalkaada meel fiican gee, kadibna markaa toobad keen, kadib toobad keen. Kaa waxaa la yidhahdaa marka attaswiif. Adigoo marka waa toobad keeni doontaa, waa toobad keeni doontaa leh, yay tii rabbi marka kugu imaanin, walciyaadu billah, ilaah naga badbaadiye. Midda shanaad ama xeeladda shanaad waxaa weeye alwacdu waatamanii, waa yabooh iyo ballanqaad been ah. Shaytaanku wuxuu insaanka u yaboohayaa yabooh kada ah ay khiyaano ku jirto iyo ballanqaad aan waxba ka jirin ayuu kuu ballanqaadayaa. Qaala tacaala: yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Shaytaanna kado iyo khiyaano iyo khidaac ma ogiye, runba ma ballanqaadaba. Marka wuxuu kugu furayaa marka tamani iyo waxaan jirin inuu ku yidhaahdo saasaad samayn doontaa, wahaakada. Lix, qodobka lixaad ee ama xeesha lixaad ee ka mida xeelaha uu ibliisku, tabaha uu ibliisku dadka ku waswaasiyo waxaa weeye ee waxa loo yaqaano alwaswasa, inuu ku waswaasiyo. Adigiyo qur-aan akhrinayo qur-aankiisaga kaa dhexdari, adigiioo wanaag u jeeduu ku dhihi waxaanaad samaynaysa wanaag mee, waa xumaan. Adigiyo daacad ah iyo wuxuu ku dhihi qofkan aad aslanba u dadaalayso ee aad walaalka ka dhiganayso wuu ku necab yahay, waxaan jirin buu kuu sheegi, qalbigaadiibuu waswaasin. Markuu ku waswaasiyana khayrkiibuu kaa leexin, markaasi qalbigaadii xiqdi iyo caro iyo xin iyo been buu ka buuxini. Dadkii islaamka ahaa iyo adigoo isneceb unbaad markaasi arkaysaa. Marka waswaaska noocaas oo kale ahna waxyaabaha uu shaytaanku isticmaalo weeye. Wa sadaqa Allahu fii qowlih fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma min saw'aatihima watafiqa yaksifaan. Inuu horay buu labadeennii aabbo u soo waswaasiyey, haddana reer Aadan inuu waswaasiyo waxyaabaha uu shaytaanku isticmaalo weeye. Saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Abilcaas ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam u dacwooday, wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, ina ashaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii Yulabisuhumaa calaya, rasuulkii Allow, shaytaan aniga iyo salaadaydii buu nagu kala dhex jiraa, aniga iyo qur'aan akhriskaygii buu nagu kala dhex jiraa. Ninka saa dhahayo waa nin saxaabi ah. Yulabisuhumaa calaya, qur-aankii aan akhriyey buu wuxuu ku leeyahay waxba maadan akhrinin, salaaddii aan tukaday buu wuxuu ku leeyahay waxba kaama ansixina ku noqo, ama haddii kale waxyaabo kale qalbigaada uu soo gelinayaa. Marka shaytaanku waxyaabaha uu isticmaalo waxaa ka mid a attalbiis, inuu xumaanta iyo baatilka uu isaga kaa qaso ayaa ka mid ah. 7, alamru bilmacruuf, alamru bilfaxshaa'i dheh, macruufku fari usmaayo shaytaane, alamru bilfaxshaa'i waalmunkar. Shaytaanku wuxuu ku farayaa xumaan iyo munkar iyo mukhaalafo, wuxuu kugu maashaynayaa inaad waddadiisa raacdo. Ilaahayna wuu nooga digay oo wuxuu yidhi shaytaan waddooyinkiisa ha isku raacraacina, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan waman yattabic khutuwaati ashaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Shaytaanka tabtiisa iyo xeeladihiisa iyo tallaaba tallaabada iyo waxaan uu ku akhrinayo ka digtoonow, ha raacin. Ninkii shaytaan wuxuu u sheegaya raacaa oo dhegihiisa u duleeliyaa shaytaan, ha ogaado shaytaan fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, xumaan iyo wax diinta Ilaahay mukhaalafo ku amoogiyo wax kale ku amri uusmaayo shaytaan. 8, ilqaa'u alcadaawati bayna annaas waasaddi can dikri illaah, dadka dhexdooda inuu cadaawad ka abuuro, inuu dadka isku diro oo col ka dhigo oo kanna wax u sheego kanna wax u sheego, iyo inuu dikriga Ilaahay kaa mashquuliyo. Xuska Ilaahay buu kaa mashquulin maantoo dhan, sheeko iyo xan iyo waxa la yidhi ma maqashay iyo waxa dhacay ma maqashay ayuu maantoo dhan kugu mashquulin. Waxaa markii lagu sheegana maxaad ka faa'iidi? Qof islaamuhu allihii alle yahay oo walaalka ahaa baad cuqdad u qaadi. Xumaan baa marka dhexdiinni insaanka inuu isku diro, cadaawad dhexdooda uu dhigo ayuu ka shaqaynayaa shaytaanku. Innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa alkhamri waalmaysir wayasudukum can dikri illaah wa can alsalaati fahal antum muntahuun buu Ilaahay leeyahay. Wuxuu dhexdiinna dhigayaa cadaawad iyo cadho. Khamrigu markaa insaanku cabbaan buu isku dirayaa. Maysarka waa khamaarka eh, nin soo maanta dhan soo shaqaysanaya xooluhu ku soo dhididay yaa jidka u fadhiisan, khamaar aan ciyaarnaad dhihi. Ninkii soo dhididay adigoo laga yaabo maantao dhan inaad huruday, khamaarkii baad ka heli. Ninkii xoolihiisii iyo dhididkiisii iyo dhiiggiisii baad qaadan, wuu kuu coqdadoobi. Marka sidaa daraaddeed buu Ilaahay khamaarka u mamnuucay. Bakhtiyaa nasiibka iyo qurunkan iyo waxaan oo dhan waa waxyaabaha shaytaanka uu adeegsado weeye. 9, alamru bilbukhli wa huwa ra'su kulli khatii'a, inuu ku amro xumaan, inuu ku amro maya cafwan bakhaylnimo, inuu bakhaylnimo ku amro oo uu ku yidhahdo saa haddaad yeesho faqiir baad noqon, xoolaha kaa dhammaan, wahaakada. Ilahay wuxuu yidhi ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa'i wallahu yacidukum makfiratan minh wa fadlan wallahu waasicun caliim. Ilahay wuxuu leeyahay shaytaanku wuxuu idiin yaboohayaa caydhnimo iyo inaad caydhtowdaan. Wuxuu ku leeyahay haddaad sadaqadan bixiso, mashruucan haddaad ka qayb qaadato, masjidkan haddaad wax ka dhisto, haddaad dadkan masaakiinta aad wax u dirto, adigaa biilkaadii meesha ka baxayaa, carruurtaadiibaa meesha ka baxaysa, cuntadoodii, wahaakada. Mar kasta wuxuu dhagahaada ku shubayaa haddaad saa samayso ama khayrka aad samayso inaad cayrtoobayso, inaad cayrtoobayso ayuu kuu sheegaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin yaboohayaa dembi dhaaf. Haddaad sadaqada la baxdaan dembi dhaaf iyo janna, makfira iyo xoolahoo idiin sii bata. Nabiga sala allahu calayh wasalam maa naqasa maalun min sadaqa, waa nabiga sal alla alay slam, xadiis saxiixa. Xooluhu sadaqada ma nusqaamiso, waadna aragteen. Marka runtaan isu sheegayno, ninba ninka uu ka sadaqada badan yahay, ka khayrka badan yahay, ayuu ka xoolo badan yahay. Taasina waxaan u malaynayaa inay tahay arrin waadixa. 10 iyo qodobka ugu dambeeya, intaasoo dhan waa tallaabooyinkii iyo tabihii iyo xeeladii uu shaydaanku isticmaalayay. Haddaad intaa iska celin weydo, marka u dambayso waxa uu kugu samayn ma taqaanaa? Waa alamru bilkufri waashirki weeye.
Wuxuu ku amri gaalnimo iyo shirki. Wuxuu ku leeyay ilaahaygan aad sheegayso iyo Nebi Moxamedkan la sheegsheegay waxba kama jiraane, ku gaalow, ku kufri oo bannaankaa ka mar buu ku leeyahay. Ilahay isagaa noo sheega, wuxuu yidhi: kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Gaalow buu ku dhihi, markaad gaalowdana wuxuu ku dhihi anigu waxaad ku gaalowday beri baan ka ahay, rabbilcaalamiin baana ka cabsanayaa buu ku dhihi. Muxaadarada qaybta ugu dambaysa, wakhtigii waa kaa dhammaaday baa laygu yidhi, laakiin bicujaalatin shadiida aad baan u soo koobayaa. Qodobka afaraad ee muxaadaradeennu waxaa weeye, haddaan naftii ogaannay, shaytaanna ogaannay, waxyaabaha shaytaanku uu isticmaalayo tabihiisiiyo xeeladiisana aan ogaannay, ninkii shaytaan raacaa cidhibtiisiiyo caaqibadiisu maxay noqon? Cidhibtiisi iyo caaqibadiisu waxay noqonaysaa haddii khasaaray noqonaysaa. Waxaan arrinkaa ku soo koobaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday mufasiriintu sheegeen, aayadaha qur-aankaana ay caddeeyeen, hadhow markuu Ilaahay khalaa'iqdiisa kala xugmiyo ee ciddii uu liibaan u qorayna ay jannadiisa dhex fadhiisato kuna liibaanto, ciddii khasaartayna ay naarta gasho, ninkii Ibliis la dhihi jiray shaytaan dadku ka dhex istaagi maalin maalmaha ka mida, ahlu naarka dhexdooduu ka istaagi. Bahal khudba la yidhaahdo aada looga soo shaqeeyey ayuu ku khudbaynayaa. Khudbada dhegaysta, Ilaahay baa noo sheegay: wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wma antum bimusrikhiya inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Khudbadaasu marka Ilaahay noo sheegay inuu shaytaan ku khudbayn doono, oo markuu Ilaahay khalaa'iqda kala xugmiyo wuxuu dhihi shaydaan wuxuu dhihi doonaa: Ilaahay waxbuu idin yaboohay, anna waxbaan idiin yaboohay. Yabooha Ilaahay dhab buu ahaa, xujaj iyo baraahiin ayuu ku qotomay. Aniguna waxaan idin yaboohay yabooh aan daliil wadanin. Waan idiin gacan haadiyey, kaalayaay baan idin idhi, diskooteeyada horteeda iyo kalaabyadaan idiin istaagay, soo gala yaan idin idhi, sabareedka soo gala, lacagta xaaraantaa ka dharga, waxaan sameeya, ninka caydhi, islaanta had waxbaa samaynin, dulmi iyo xasad oo dhan iyo waxaas oo dhan, oo haddii si dhab ah layla xisaabtami lahaa oo lay dhihi lahaa war daliilkaadii keen, wax daliil aan uguma haynin. Laakiin Ilaahay wuxuu idin yaboohay wacdi xaq ah iyo yabooha dhab ah. Rusul buu idiin soo diray, xujaj iyo qur-aan buu soo dejiyey. Yaboohii Ilaahay waad ku gacan saydheen, anigana waad i yeesheen. Ani mar haddaad i yeesheen marka aniga maanta waxba ha i eedaynina, idinka is eedeeya. Maxaa yeelay idinkana idinma anfici karo, idinna ima anfici kartaan. Laba qaawan isma qaado, waxba isuma tari karna maanta. Nin walba guuldarradiisa iyo khasaarihiisa maanta ku filan na kala wadiya. Marka innii kafartu bima ashraktumuunii min qablu ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Shaytaanku marka sidee looga badbaadi karaa? Sidee looga badbaadi karaa? Aad baan insha Allahu iyadana u soo ururinayaa. Kow, in la badiyo magangalka Ilaah laga magangelaya shaytaanka, acuudu billahi min ashaytaani arajiimta in mar walba la badiyo, mar kasta in labada qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul huwallaha la akhristo, adkaaru lmasaa waasabaax, waa beriga labada cirguduudood, waaga subaxa markuu baryo iyo maqribka in adkaarta la akhristo, mucawadataynka la akhristo, ee xirsixirka la akhristo, qur-aanka la akhristo weeye. Qur-aanka in la akhristo, macnihiisana la fahmo weeye. Qur-aanka markaad akhrinaysana aad ogaato qur-aanku inuu yahay shifaaun wa raxmatun lilmu'miniin inuu yahay inaad ogaato weeye. Xitaa qur-aanka markaad akhrinaysaa lagu yidhi ku bilow acuudu billahi min ashaytaani arajiim, ilaa ninkii baa meeshan ku sugayo, wuxuu ku yidhi laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Saa markaad qur-aanka u bilowdo iyo hurdo kugu keeni. Gabar baa maalin dhowta waxay igu lahayd, carruurta inay kaa seexdaan ma rabtaa? Qur-aan akhriya un dheh. Qur-aan akhriya markii la yidhahdo, maantooda hadday kaartoon daawanayaan, hadday filimaan kale daawanayaan, Hadday hawl kala hayaan, waa jinni ku xaqsay, jinni ku xaqsay weeye waxooda. Waa uun xoog badan yihiinoo maanta dhan waa firfircoon yihiin. Qur-aan akhriya adigu dheh, waxaa weeye 2 daqiiq kadib iyagoo wada gamaanyoonaya oo indhaha isku qabanayaad arkaysaa. Marka qur-aanka markaad akhrinaysa lafsadiisa, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ku bilow. Dikriga Ilaahay badi, dikriga Ilaahay badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii fii suurati Alaxzaab ee dheerayd, waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat, waa kii Ilaahay lahaa. Dikriga Ilaahay oo la badiyo ayaa iyadana waxyaabaha shaytaanka looga badbaado ka mid ah. Nafta in la taskiyeeyo, muxaadaraad ka soo qaybgalkooda in la badiyo, in nafta jadwal loo sameeyo, diinta Ilaahay lagu barbaariyo ayaa iyadana loo baahan yahay. Nafta in la khilaafo weeye. Wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihima wainhumaa maxdaaka nusxi fattahimi walaa tutic minhumaa khasman walaa xakaman faanta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami. Nafta marna ha adeecin, hana tala yeelin, hana tala yeelin. Xitaa hadday tala fiican kugula taliso, ku gacan sayr. Maxaa yeelay naf iyo shaytaan marna wanaag kuu sheegi maayaan, xumaanun bay kuu sheegayaan. Xitaa hadday wanaag mu'aqad ah oo kumeelgaara kuu sheegaan, danta ay ka leeyihiin waa xumaan weeye. Ilaahay ducadiisana ha la badiyo, ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ha loo badiyo, cilmigana ha la akhristo, dalabulcilmiga ha lagu dadaalo. Maxaa yeelay aqoonta xumaanta oo dhan bay kaa badbaadinaysaa, xumaanta adduunyada iyo xumaanta aakhiro ayay kaa badbaadinaysaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu caza wajal in uu naf iyo shaytaan shartooda naga badbaadiyo. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu na waafajiyo khayrka labada daarood, nagana badbaadiyo sharta labada daarood. Wa sali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.